Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, walaalayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo muuqaal kale. Waa walaalkan Cabdinuur oo aad oga barateen dee adeegyada la xiriira eCare, Ethio Telecom eCare. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah dee kusii soconno casharadeenii, qaarna waan sii qaadan, qaarna waan qaadanay, qaarka kaleetana maaragtay dee aan usii gudubno oo aan iska dhamaystirno intii yar ee hadhay, haddii alla yidhaahdo caawa insha Allah. Okay, waxaan sameynaynaa, waxa aan gelaynaa waa akoonkeenii, akoonkaygii yaan gelaya aan ka samaystay eCare, Ethio Telecom. And then waxaan maaragtay dhamaystiri doonaa dee inta yara hadhay. Saddex qaybood baan ka dhiganay. Marka qaybtii u dambeysay baan rabaa inaan dhamaystirno oo inoo harsanayd, haddii Alla idmo insha Allah. Waxaan ka bilaabnaa waxaa la yidhaahdo maaragtay manage roaming service. Waxa weeyaan waa adeeg adiga oo ka maqan dee wadanka aad isticmaalaysid simkaarkaagii. Marka asaga wax weyn oo kale ma sii laha, waa in adeega aad furatid haddii aad u baahan tahay inaad dalka dibaddiisa aad ku isticmaashid simkaarka, active aad tagtid, hadhowna aad iska xidhid. Wax kale oo maaragtay dee kan looga sii dahdahaba malaha. Marka eegna adeega maaragtay dee qaabka adiga oo dalka jooga camal ahaan ayaad u isticmaali callkaagii, messagekaagii, hadalkaagii, internetkii, wixii qofka kusoo wacaya, waxaas oo dhan wuu ka lacag badnaanaya. Laakiin markaas kii gudaha ahaa oo waagii gudaha saad u isticmaali jirtay oo kale dee qaabkii oo kale ma noqonayo. Laakiin dee haddana dadkaagii ama dadkii familykaaga ahaa ama dee dadkii markay aad wada shaqaynayseen adeegaagii ma ka go'ayo oo maaragtay dee horey ayay kaga sii jirayeen. Marka markay active garaysanaysid, active ayaad imaani. Kadib waxaa kuusoo bixi doona qoraalkan. Qoraalkan hadduu kusoo baxo, waxaa weeyaan qoraalkan simkaarada waxay u qaybsamaan postpaid iyo prepaid. Haddii postpaid simkaarkaaga uu yahay, qaybta kore ayaad leedahay. Haddii maaragtay simkaarkaaga prepaid uu yahayna, qaybta hoose ayaad leedahay. Postpaid waxaa la dhahaa simkaarka oo qaabka wifiga camal dee bishii biilka la bixiyo. Biil baad bixinaysaa bishii, waad isticmaali, laakiin bish markay dhamaataad biil ka bixi. Prepaidkana waa lacagtaada ku shubo, lacagtaada isticmaal. Marka active gareynaysidna saasaad calaamad yartaa u saaray. Kadib waxaa kusoo bixi doona qoraalkan oo ah dee OTP-ga inaad gelisid, kadibna calaamada yar halkaa ku qoran aad gelisid, kadibna maaragtay dee uu ku dhihi doono waa isdiiwaan gelisay. Hadhow haddaa iska xidhaysidna halkaa ayaad imaanaysaa oo active-kaas ayaad tegi doontaa haddii alla yidhahdo. Hadda aniga wax maaragtay dee igu furan ma jiraan oo way iga xidhan yihiin dee, maadaama active una ii ahayn roaming, saasaa loo waayaya. Waayahay, waxaan eegaynaa waxaa la yidhaahdo dee manage family and friend. Isaga maaragtay wax hadda isagana oo active ah halkan hadda kuma arkayo. Systemka kulli wuu ku jiraa, waxaa laga yaabaa update waxaas inuu ku socdo. Marka waxa weyn hadda maaragtay oo asagana inagaga maqan oo aan isleeyahay dee faa'iide ayuu inuu leeyahay ma ku dhex arkayay. And then waan iskaga sii soconanaa oo waxaan eegi doonaa waxaa la yidhaahdo maaragtay paymentiga. Paymentiga markaa eegno, waxa weeyaan isagu waa lacag maaragtay dee aad balancegaaga oo transfer garanaysid, balancegaaga historygiisa ood eegaysid, iyo dee maaragtay wixii telebirr la xiriira iyo balancegaaga, iyo haddii maaragtay dee qof lacag aad si caadiya ugu diraysid oo lacagta idin kugu jirtay aad diraysid. Tusaale, transfer haddii aad sameynaysid oo qof kaleeta aad lacag u diraysid, halkan ayaad imaanaysaa, and then waxaad tagaysaa maaragtay dee balance transferkaas ayaad imaanay. Kadibna marka aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doona inaad qofka lacagta u dirtid, lambarkii inaad gelisid, amountkii aad gelisid, lacagtaana aad sida ay kaaga sii baxdo. Waxyaabo oo maaragtay dee qaab kalena oo loo isticmaalo, laakiin qaabkaana waa qaabkii caadiga ahaa ee dee aan naqaanay, oo waxaa jiray 806 in la garaaco kadibna sidaan loo diro. Laakiin haddana halkanna way leedahay oo ayadana maaragtay dee waad ka helaysaa. Kaa kale waxa weeyaan waa history, maaragtay dee wixii balancegaaga taariikhdiisii ahayd maanta iyo wax lamida oo kaleeto. Tusaale ahaan, lacagihii kusoo galay, lacag aad bixisay, waxaas haddii ay jiraan, ayadana waa taaban laba jeer. Kadibna waxaa kusoo bixi doona information ku saabsan maaragtay balancegaaga xogtiisii ugu dambeysay, tusaale ahaan maanta iyo wixii lamida. Kaana ka hooseeyana waxa weeyaan waa xilli ilaa 6 bilood wixii ka dambeeyey. Haddii aad maaragtay ku dhufatid, waxaa laga yaabaa inaad heshid wax transfer aad ku samaysay oo kaleeto, dee lacaga aad dirtay ama lacagaha kusoo gala, waxaas oo kaleeto ah oo dad kale ay kusoo direen. Haddaad u baahan tahay inaad heshid ayaa laga yaabaa oo halka aad ka heshid asagana.
Marka payment asagana inahaas ayaan kaga gudbaynaa, oo asaga laftigiisa casharka intii hore baa ugu adkeyd mooyaane, intan dambe wax saa usii culus malaha. Ashamatele waa adeeg, ma aragtay, adiga dhibca ku aruurinaya, dhibca yarar baa. Tusaale, markaad lacag dhigato, xoogaa yar baa ku aruuras. Markaa muddo joogtay, lacagtaas ayaad waxaad ka dhiganaysaa kaar caadiya ama package hadal, internet, message, waxaasoo kaleeta ayaad ka dhiganaysaa. Marka Ashamatele baa la yihahdaa. Ashamatele member centerka waxa weeyaan inahan ayuu ka kooban yahay, oo ah kow, inaad isdiiwaan gelisid. Haddaad Ashamatele aadan diiwaan gashanin, inaad isdiiwaan gelisid. Haddana, ma aragtay, dee inaad ogaatid xogtaada iyo in aad tahay dee dadka level waxa dhaha jiray, levelka aad tahay haddana inaad ogaatid, qaybta aad ka tahay inaad ogaatid, iyo si guud levelada laftirkoodaba, maaragtay, in aad baratid, oo maaragtay dee ayada laftirkeeda level 1 ilaa iyo 5 ayaa jiray, aad ogaatid levelka aad ka sii tahay adigu marka darajo ahaan meesha aad marisid. Oo maaragtay dee hadda taas weyn qaabka loo ogaanayo levelkaaga: kow miyaa tahay, laba miyaa tahay, saddex miyaa tahay, afar miyaa tahay. Hadda tusaalehaan haddii aan diiwaangelin aan damacno inaan annaga isdiiwaangelino, anugu hadda tusaalahaan diiwaan gashanaya moogta. Marka haddaan damco inaan isdiiwaan geliyo, kaas waxaa soo qoraya oo wuxuu ku leeyahay dee adigu waad sii diiwaan gashanaydba, marka uma baahnid inaad isdiiwaan gelisid. Mar kaleeto haddii aan eegno, maaragtay, dee levelka anigu aan ahay markaas, ma koowaad baan ahay, ma labaad baan ahay, ma saddexaad baan ahay, ma afraad baan ahay, ma shanaad baan ahay? Halka hadda aan taaganahay ayaan imaanayaa. Kadibna waxaa isoo dhici doona calaamada yarta oo la gelinayo OTP-ga lambarkayga ku dhacay. Kadib marka OTP-ga aan geliyo, haddana calaamada yarta ahee xagga hoose ku qoran ee xarfaha iyo lambarada ah ayaan gelinaya. Kadibna waxaa isoo bixi doona inaan ahay silver, gold, platinum iyo waxyaabaha kaanka ahay markaas, inaan qof iska normal ahay ayaa isoo bixi doonta. Idinkana saas ayaa idin soo bixi doonta. Kolley badanaa dadku Ashamatele way ogyihiin oo way isdiiwaangeliyaan. Halkan ayada ugu dambeysana waxa weeyaan waa levelka Ashamatele uu ka kooban yahay, oo ah kow, labo, saddex ilaa afar iyo shan, maaragtay dee level oo kala duwan ayuu noqonayaa. Levelka koowaad qof kastaale macquul ay tahay dee inuu Ashamatele isticmaalo, wuu isticmaali karaa, oo dee qof kastaale oo normal sim card qaata wuu geli karaa Ashamatele. Ka labaadna waxa weeyaan dee qof kasta oo maaragtay 75 riyaal waxa loo gaaraya isticmaalay asaga weeyaan, waa ka koowaad. Ka labaadna waxa weeyaan waa 75 iyo ilaa iyo 250 waxa loo gaaro qofkii isticmaalay asagana in uu geli karo level one-ka. Qofka markuu saas sim card u gato, waa level one inuu noqdo waa caadi, oo sida qof kasta oo maaragtay dee gaaraya 70 riyaal ayada level one noqon karaa. Laakiin level two-ga waxa weeyaan waa laga bilaabo 75 riyaal ilaa 250 riyaal wax u dhigma. Qofku hadduu bishii u dambeysay uu isticmaalay, wuxuu sameyn karaa levelka wuxuu qaadanayaa la yidhaahda bronze, oo ah levelka labaad ayuu qaadanaya qofka hadduu intaa uu sameeyo. Levelka saddexaad waxaa qaadanaya qofkii 250 riyaal ilaa iyo 300, 500 oo bir isticmaalay bishii u dambeysay oo internet. Levelka afraadna waxaa qaadanaya oo gold ah qofkii isticmaalay 500 ilaa 2000 oo bir wixii u dhigma. Levelka ugu dambeeyana waxaa qaadanaya 2000 oo bir iyo wixii ka sarreysay qofkii isticmaalay oo dee maaragtay kaar isticmaalay bishii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Marka Ashamatele adeeg oo iska fiican weeyaan, oo runtii qofku uu aruuraya inaad iska diiwaangelisid markastaale, maadaama kulli data, hadal, internet waxa aad isticmaalaysid inaad iska diiwaangelisid way ku fiican tahay, si adiga maaragtay dee ay wax kuugu aruuraan, hadhowna ay wax kuugu soo laabtaan oo halka aad faa'iido ka heshid markastaale. Marka casharkeennii inaha ayaan iskaga soo kookoobi doonaa. Kolley iyo kolleyba maaragtay waa iska gebagebo. Marka leveliskaagana saas ayaad kula socon kartaa markastaale iyo meel kastaale. Saaxiibayaal, waxaan malaynayaa hadda wax weyn oo kaleeto oo inoogu dhiman in aysan jirinin. Maaragtay Ashamatele badankeenu waan iska fahmanaa. Dhammaan casharkeena halka ayuu kusoo gabagabaysan yahay, la xiriiray Ethio Telecom eCare. Marka run ahaantii adeegyo kale oo badan ayagana way hadheen oo dee dadkeena anfacaya. Marka Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, idinka oo mahadsan, in maaragtay muuqaalkani meel sare uu gaaro oo like-ta iyo share-ta iyo hadduu maaragtay kugu cusub yahay oo hadda maanta aad aragtidna, subscribe aadna soo tiraahdid. Annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Dad fara badan oo adeegan maaragtay dee ayagana u baahan wuu gaari doonaa oo guryahooda ayagoo jooga ayay wax fara badan iska xallin doonaan. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada.